Saa iga barateen quraacdeydaan soo dhigi jiray. Maanta quraacda eedaa idiin wadaa, maadaama aan soomanahay, maanta ay Khamiis tahay. Basal badan soo jarjaro, saliid kusoo darso, yaanyadii aydin aydiinka ah kusoo darso, isku soo shiil, shiishiid yar kusoo darso. Xawaajiga oo loogu talagalay miraha, micnaha fuulalka markaa samaysanaysa, xawaaji gooniya jiro oo loogu talagalay ku darso. Paprika kusoo darsanay, misirtaas oo dhaqayna kusoo darsanayna. Maraqaan misirta noocan haddaa u samaysatid, hilib xataa malagaa maqlayo mar dambe. Macaankiisa dad aan weligood misir cunin xataa way cuneen. Biyo karkaraya kusoo darsanaysaa, daboolkiisa u dhiibay, dabka u gaabinaysaa. Markuu noo soo bislaaday, waa ujeedin, butter kusoo darsanaynaa, jab fiican oo butter kusoo darsanaynaa. Butterka taste iyo macaan badan uu siinaa. Waxaan kusoo daray meesheed potato waaye, aniga samaystaa, iga soo haray. Marka waa markaan ku dar katar ka dhigay marka inaan rasiin, maasha Allah tabaarakallah. Yogurtaan kusoo daray. Saan u samaysid marka misirka, haddaa saan u samaysid, wax allaale wuxuu diidaya malahan, waa ku cunaysaa. Toonteeda kusoo darnay, markayna diyaar waaye. Annaga waxaa usoo samaysanay canjeer Ethiopian walaasheed, ma fahanteen? Canjeeradan shalay aan qasay. Ana canjeera leewti lagu daraayo waxaas ma jecli. Canjeera Ethiopianka lama gaduudiyo, laakiin tan hoos gaduuday ka tahay, maasha Allah. Waxyaabaha leewti lagu daro aan taste lama laha. Cuntada khamiirka caloosha u fiican tahay, bakteeriyada fiican ee caloosha kordhisaa. Waa kaas canjeeradan shalay aa la qasay si uu soo baxday maraqeydii, ayada macaankeeda lagama sheekay. Maraqa misirta noocan loo sameynaya lasoo tijaabiyey, asxaabi. Quraacdeena maanta intaanay ahayd. Bye.